Waad sidaa sheegtay, waxaad tiri muddo 3 sanaa buu kugu qaatay qorista buuggan la magac baxay Danjire. Waxyaabihii kuugu adkaa muddadaa saddexdaa sana intaad qorista waday ee la xiriirta buugga maxaa ka mid ahaa? Ilan qofku markuu wax qoray waad dareemi kartaa. Waad sidaa sheegtay, mararka qaar waxaa ku sigatay inaad joojisay qorista, laakiin waxyaabihii ugu adkaa isleedahay alleelehe buuggan siima wadi kartid ama aad xasuusan kartid ama aad isleedahay waxaad ku sigataba inaad caqabadahaas jira dartood aad gabi ahaanba u joojisay, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa marka aan ka hadlayo waalidkay, Allah u naxariistee, hooyaday iyo aabahay oo buugga iyaga u hibeeyey. Hooyaday, Allah naxariistee, waxaa la dhihi jiray Xaawo Mudde Gacal. Waxay dhimatay anoo jira 9 sano. Aabahay asna wuu dhintay laba kun iyo wuxuu ku dhintay waddanka Canada 2006dii. Markaan ka sheekeynaya taariikhdooda waa garan kartaa, waa waalidkay, waan camshoonayay inaan ka hadla xataa way idhibaysay. Oo markaan ka hadlayo markaan yaraa koritaankeeni iyo talooyinka ay siinayeen hooyadii, Allah naxariistee, oo ah qofka aniga aan aaminsanahay inay tahay qofka aan hadda aan isku dayayo inaan ku daydo xagga dadka u kaalmeynta dadka. Buuggan waan kaga hadlay. Waxaa kaloo aan markaan ka hadlayo cutub ka mid ah cutubyada buugga oo aan ka hadlayo dilkii gabadheeda Yasmiin, Allah naxariistee, oo jirtay sanad iyo bar jirtay, aan ka hadlayay sidii loo dilay, aan ka hadlayay markii ninkii ka mid ah dadkii dilay aan cafinayay, aan qorayay, xusuusiga gelinaysay ayaa ka mid ahaa waxyaabihii aan ku sigtay inaan joojiyo buugga qoritaankeeda.